Uga waran.
Deeqo, iyo war, sidee tahay?
Waa fiicana.
Xagee lagaa hayaa? Xagee ku xanuunaysa?
Qoorta ay xanuunaysa.
Qoorta?
Qoorta. Garabka.
Iyo garabka?
Iyo beerka.
Iyo beerka? Beerka cagaarshow ma lagaa baaray? Yellow fever?
Waxaa.
Cagaarshow ma lagaa baaray?
Digsiga la geeyey.
Xanuunkan goormuu kugu dhacay oo isku aragtay?
Kenya soo noqday.
Yaa?
Kenya markii aaday oo kasoo laabtay ee dhahday Idris.
Waaya, Deeqo, ma jiraa wax aad is leedahay waxaas lagaagama dambeyn? Ama ha noqoto waxaad cuntay, ama ha noqoto wax lagugu duray, ama ha noqoto waxaad ismariday, wax aad is leedahay alla ilahay waxaas wax ay shak kaaga jiraan ma jiraan? Maxaa waaye waxaas?
Ninkii aroosay hadda oo dambeeyey.
Ninkii adiga ku aroosayey? Haa.
Oo dambeeyey.
Muxuu ahaa ninka? Ninka maxay tiri?
Ninkii aroosaya ugu dambeeyey, yacni laba ninaa guursatay, midna mid hore u ahay oo midna midkii dambe oo markay Kenya aadaysay oo qabay. Markay Kenya uu furay iyadoo weli Kenya joogto. Marka midkaas waaye, 2 bilood camal ay kala maqan yihiin, midkaas waaye. Deeqo, muxuu kugu laada Idris?
Waayahay, ninka muxuu kugu sameeyey marka? Maxaad ka shakisan tahay?
Yaa.
Maxay tahay shakiga ninka aad ka qabto?
Oo yacni jugleeyey.
Xagga jugleen laguma xanuunsadee, maxaa kale?
Kasnaa waa xanuunsanaa.
Ya?
Yaa.
Ilmahaas xanuunsanaay.
Asagana wuu xanuunsanaa?
Inuu Isaga xanuunsanay, muxuu qabay bisinkii?
In adeer HIV ma lagaa baaray?
Woon yacni waxay tiri waxaa ka shakisanay tiri inuu asaga xanuunsanaay, yacni mar walbana wuu ii cagajuglayaay.
Waayahaye, dhiigga ma iska baartay HIV?
Asagoo xanuunsanaay cudurka qalalka qobmaan dhahda Deeq. Maxaana ka yaacdiyo.
Gabadha caawimaad u baahan tahay, su-aal intaa ka badan laguma weydiin karee.
Naa AIDS ma lagaa baaro ku yiri.
Ii kaadi bal, ii kaadi bal, ilaahu isqolka ku dhimana, ii kaadi bal. Deeqoy, Deeqa Maxamed. Deeqo.
Dig feeraal igeeyey tiri, isbitaalo kalaa la igeeyey.
Abow, abow.
Deeqo, gabar tacbaana ii tiri walaashay.
Cudur dhan ma qabtida la yidhahay, saasay ku dhahay.
Caawa ma sabri kartaa? Habeen damaa kaaga dhigayaa adiga.
Haa.
Deeqni.
Haa.
Ha, caawa, caawa ii sabar, habeen dambe adigtaada ka dhigayaaye.
Hay, waa samra cawada, hay, laakiin habeen dambe insha Allah.
Ha, tacbaan waa gabadhan aan ka gaarsiinay.
Hay.
Hadduu Ilaah yidhaaho.
Waa mahadsantahay.
Saare Yuusuf aa la yidhaha.
Waayahay, ii kaadi marka. $700 gabadha loo aruuriyey yaa haya hadda? Walaal, 700 gabadha yaa u haya? Ma adiga mise iyadaa haysata? Balaayo qalal qabta iyo balaayo xanuunsan. Faarax isagana isma baarayo, Xaliimo iyadana isma baarayso, shab aa lisleeyahay. Ninkaa i guursaday ee u dambeeyey la igama horreyn bay tiri gabadhaas. Xusulladeeda Ilaahay baan ku dhaartay, nabra waxaa ku yaalla buro la eg. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaad keentay meeshii cilaajka ee dadka waalwaan lagu haayey, gabar saa ugu facaysa oo dhulka saa u taal. Gabadha cilaaj uma baahna, cisbitaal degdeg hadda hala geeyo.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariica horta gabadhan miskiinta Ilaahay ha siiyo. Deeqo waxay ka mid tahay dhalinyarada TikToka caanka ka ah ee weliba aada looga yaqaano, magac gaar ah oo weliba ay leedahay ee ummadda Soomaaliyeed u garanayaana loogu yeero waa uu jiraa, laakiin gabadhaasi magacaas maanta ugu yeeri mayno, iyadaa gargaaro u baahan. Waxaan idinka codsanayaa horta inaad comment sectionka mise commentiga, barta commentiga intaad imaataan, inaad horta ugu duceysaan cid walboo xanuunsan oo weliba xanuun maanta la daala dhacaysana. Waxaan leenahay horta Ilahi subxana watacaala ha ka shaafiya, ha ka dulqaado gabadhan miskiinta ah Deeqo.
Yani waxaad arkaysaan in laga sheekeynayo oo laleeyahay waxaa gabadhan sidaa aragtay maanta oo la daala dhacayso waa cudur uu ninkeeda ku daartay, waa cudur ay ninkeeda ka dhaxashay. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey, maanta gabadhaa ninka yacni waxaa weeye iskugu daray cudur, yani waxaa weeye dil, cagajuglayn iyo sidoo kale ayadoo waxba iska celin karin. Gabadhaas kolley ninka ark ugu arkay TikTok haddaa gasho, Deeqo waa la wada yaqaanaa. Waa islaan xitaa waxaa weeye dadkan kolley waxaa weeye muxuu aha Ilaahi subxaana watacaala oo u dhaliyay muxuu aha dhawaafka oo yani waxaa weye jir ahaan iska yar, waxaa weye slimka ah, haddana iska gaaban. Gacmaheeda xitaa laftirkooda waad markaad fiirisid waad garan kartaa, xitaa gacmo ma qabto, xitaa waxaa weeye maanta la dhihi karo waxbay iskaaga celin kartaa, ayadoona intuu hal mar saa u qaado waxba isku jebin karaa. Xitaa saa ay tahay wuxuu iskugu daray cudur, cagajugleyn iyo weliba haddana dhibaato yani waxaa weeye uu ayada yani uu kula kacay tacadi ah, intuu uur u yeela haddana inuu ku inkire. Bilaahi calaykum, yani raggeena Soomaaliyeed qaar waxaaba jira maanta aanan waxba ka ogeyn diinta. Waxa ay tiri ragga halka yani waxaa weye la geeyey, dumarka xagga la geeyey, yani waxaa weeye aanan garan karinbo. Yani diinta ma ogashahay in dumarka sidaa loola dhaqmo? Ma ogashahay diinta qofka xalaashaada ah in yani waxaa weye noocadaasoo kale aa kula dhaqanto? Midda kale, way wanaagsan tahaybu rag iyo dumar kuwiina ay daawanaya laftirkooda. Waxaan leeyahay, horta ninkaaga markaad isguursanaysaan gabaray ama wiilow markaad gabadhaada isguursanaysaan, wax xun ma aha. Soomaalida waxyaabaha wanaagga ah ee weliba qofka asaga badbaadadiisa ah ee qofka kale yani waxaa weye isaga laftirkiisa noloshiisa yani waxaa weye uu ku badbaadayo wanaagna, yani waxaa weye labada qof yani waxaa weye kolley yani ka kala tirs hadhow dib dambe yani waxa weye iska kala tirsanayaan ayaa waxaa loo malayaa wax xun. Qof baa maanta waxaa weeye wuxuu iska guursanayaa gabar, laga yaabaa weligiisba inuu waxaa weye gabadhaasi xaaladeeda iyo marxaladeeda iyo family backgroundkeeda iyo ayada ahaan backgroundkeeda inuusan waxba ka warqabin laga yaabaa. Gabadhi markuu guursado waxaa dhacayso in sidaanoo kale hadhowti ay kugu imaato, mise wiilkii markuu yani gabadha guursado waxaa dhacayso in gabadhi sidaanoo kale ay ku timaado. Haddaba marka waxaan leeyahay rag iyo dumarow, marka intayna is aroosin ka hor, arooska ka hor, diiniyanna way banaantahay, wax xun ma aha in qofka haddaad yani waxaa weeye tiraahdo waxaan doonayaa walaalay ama waxaan doonayaa walaalow inaan issoo baarno. Baaritaan waxba naga dhibi mayso, aan lacag yar bixino, baaritaan guud aan soo marno, aan wax walba iska soo baarno. Haddii ay jiraan cudurro yani qaar kamid oo la daala dhacaysid, sida cudurrada yani qaar kamid oo waxaa weeye aan la kala qaadin baa jiro oo waxaa weeye aan yani la isku kala gudbin karin. Yani cuduradaas kale haddii ay jiraan waa iska caadi, waa wax Ilahi subxana watacala u keeno. Sokortoo kale hadda lama kala qaado, dhiigarka kale hadda lama kala qaado. Waxaa weye waxaa jira waxyaaba la kala qaadana way jiraan, sida cagaarshowga, cudurka dilaaga haddeertan aad maqlayseen. Waxaa weeye yani cudurro waxaa jira halis ah oo qofka haddii uu ku dhaco qofka kale isaga laftiisa noloshiisa ay halis gelayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarooy, waxaa wanaagsan oo weliba yani waxaa weye aad ay u wanaagsan tahay in yani waxaa weeye muxuu ahaayey laga fikiro mustaqbalka dambe iyadoona loo arkeyn xumaan. Qofka aad guursanayso inaad isbaartaanna aad bay u wanaagsan tahay. Deeqa miskiinta maanta uur baa lagu inkiray, waxaa weye tacadii dhibaatay guurkeeda kala kulantay. Haddana wakaa maanta xaggee u dambeysaa? Wakaa sidaa aragta loo galay, ayada dhan meeshaasa lagu tuuray. Waxaa la yidhi markii hore ayadoo waalid la-aan ahayd, walaal la-aan ahayd oo dadkeeda ay deyriyeen, ayaa ninkeediina haddana ugu sii daray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadaas Ilahi subxaana watacaala waa ka dulqaadi karaa gabadha miskiinta ah, waxbana lama aha. Waxaa weeye kolley waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala gabadha miskiinta u gargaaro. Haddii ay tahay waxaa weye wax oo ku talagal ah uu ninkaa aragta uu u sameeyeyna, haddii Ilahi subxana watacaala waa ujeedaa xiqdiga iyo cadowtinimada waxa weye gabadha miskiinta ah ee ayadoo maanta awoodeeda ay yar tahay uu yani kula kacay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.